Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, magacyaha jiray, waxaan caawa ka codsanayaa madaxweyne si karaamo leh oo naxariis badan ku jirto. Mar horena waan kaa codsaday, markaa waad noo samaysay ballantaa, waad samaysay, maasha Allah, Allah ku karaameeyo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inaad noo cafido. Waa markii labaadaan ku weydiisto, madaxweyne, Cabdimaalik noo cafi. Sababta aan sidaa ku leeyahay wax kale maaha, waktiga abaaraha, waktiga dadku tabaalaysan yihiin, shaqo adag buu qaban jiray. Position kanan maanta isu soo taagay isagaa qaban jiray. Bulshadana cabaar buu soo ururin jiray raashinka iyo lacagtii waxba. Madaxweyne, madaxayga cafis baan ku weydiistay inaad ninkaa Cabdimaalik Muuse Coldoon aada noo cafido. Bulshada Soomaaliyeed muuqaalkan waxaan doonayaa inaad gaarsiisaan bulshada meel kastay joogto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alacizaa, saan wada ognahay arrinta xiritaanka walaalkeena Cabdimaalik Muuse Coldoon, dad aad iyo aad u tiro badan ayaa ka hadlay. Dadkii ugu horrey oo ka hadlay waxaa ka mid ahay culummada Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ka timaaday waagii Hargeysa ay ku qabtay mu'tamarkii iyo nadwadii, madaxweynaha xataa ay la kulmeen iyo arrintii Cabdimaalik ka hadleen, ninkaas samafalaha in la soo daayo ee madaxweynaha kala hadleen. Sidoo kale salaadiin, madax xataa dowladda ka mid ah, nabadoono. Hadda maalintii u dambeysay waxaa igu yaab badneyd aan ku qoslay, maasha Allah, arday oo dugsiye laga soo daayo oo looxa madax saarato banaanbaxayso, "Cabdimaalik hala soo daayo" ku hayso, "Madaxweyne waa kuu duceyneynaa", maasha Allah. Culimo aad u tiro badan oo reer Somaliland oo ka hadleen khudbooyinka, culimo badan oo qaarkood Nairobi joogaan oo ka wada hadleen, yacni tolkiisii ma yareen, banaanbax ma yareen oo ilaa hadda intaa socdo, yani aad u tiro badnaayeen. Sidoo kale qofka u dambeey oo ka hadla waxaa ka mid ahay walaalkeen Maxamed BK. Maxamed BK, saan wada ognahay, nin wuxuu ahaay fanka dadka hogaamina ah yuu ahaan jiray fanka Soomaaliyeed. Haddana Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay nin hogaaminayo yah ummadii Soomaaliyeed xagga tacaawunka. Hadda ruuxeeda wuxuu ku abaabul uu ku jiraa, kulley saa wada ogtihiin oo in badan baraha bulshada ka hadlay, in walaalaha loo gurmado abaaraha, masaakiinta saameysa abaarihii, xoolihii ka dhammaaday. Abaabulkaasu wadaa, maasha Allah, uu qarashaad aruurinaya, maasha Allah. Haddana arrintan oo dad kasta ee ka hadashay yuu ka hadlay, maasha Allah, waa ra'yi aada u fiican. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Man taraka shay-an lilah", qofkii shay ooga tago Ilaahay dartiis, haddaa shay ooga tagtid, waxay doonaan ha noqdaan waxaasi, Ilahay darteed haddaa ooga tagtid, nebigu wuxuu yihi: "Cawadahu Allahu khayran min", Ilahay wuxuu kugu bedelayaa wax ka khayr badan wixii aad ka tagtay, wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba yuu Ilahay kugu bedelayaa. Maxamed BK fankii uu ku jiray Ilahay wax ka khayr badan buu ugu bedelay adduun iyo aakhiraba. Saasaan aakhirana rajaynayna, adduun waa aragnaaba. Bal Ilahan kugu dhaaray, quruxda iyo heybadda ka muuqato bal fiiriya. Waagii horene wax maba ka dhihi kara, igadaa waagii hore. Yacni hadda quruxda ka muuqato, heybadda ka muuqato, yani maasha Allah. Darajo hadda wuxuu marayaa in walaalo la caawiyo, watacaawanu cala albiri wataqwa. Darajo wuxuu marayaa culummada dariiqi mareen inuu maro. Darajo muxuu marayaa inuu madaxweyne uu ka ergeeyo, dee ana madaxweynaha qof kasta oo lais oran karo waxbuu ka maqlayaa, ya inuu hadlo waa iska fiicanta si ma garanaysaay walaalka samafalaha uu banaanka u yimaado. Maxamed BK hadda waagii fanka uu ku jira, markii saanoo kale la yidhahda, inta badan dad waxaa jira caqli yar oo maan yar oo dee fanka inuu kusii jiro sii jeclay, oo fankii ayagii laga yaaba inay ama dhegeystaan ama iska jecelyiin ama ku jiraan waxyaaba noocaas. Dad iska maangaabo, iska caqli yar ya inta badan waxay yidhahdaan waagi hore muslim ahay, hadda muslim. Nacam, Qof kastoo haddan u sheegaa fan ku jira muslim baa tahay, oo Soomaali ah oo tukada oo ashaata, muslim baa tahay, muslim baa tahay, nacam, xaqiiqiyan muslim baa tahay. Laakiin waxaa jirto oo diinteena 99% inta badan ay ka hadashaa oo meelo kale ay ka hadlin oo diinteena ka hadashaa. Qof kastoo muslim ila muslim islaamka soo ma ogid, waxa naarta u badan waa ayaga. Gaalka xataa markii naarta la geliyo, waxa kasii hooseeya dulka loo gelinayo waa dad islaam sheeganaya, islaamnimadoodina aan si fiican ugu dhaqmayn. Sifo calaamado fara badan uu nebiga noo sheegay, uu diinteena noo sheegtay, uu Ilaahay noo sheegay, uu leeyahay yacni calaamadahaasoo kale waa nifaaq, iska daaya. Calaamado qofka waxaa jirta khaatumada ooga halaabayso. Calaamado waxaa jirta qofka ku tusinayso in diintiisa uu kasii siibanayo, xagga gaalnimo uu sii siibanayo. Calaamado waxaa jirto, ma garanaysa, adoo islaam ah naarta ku tegi kartid. Soo ma jeed? Waxaasoo dhanne xitaa marka qaar hebelaa noocaas lama oran karo, qof oran karo ma jiro. Laakiin calaamadaha qofka inuu markasta iska ilaaliyaa la doonaya. Marka Maxamed BK Ilaahay subxaana watacaala darajo fiican buu maanta ku sugan yahay. Horena islaam buu u ahaa, haddana darajo fiican iyo wax kastoo islaamkiisa qalqal gelinayo, ee calaamad xunoo nifaaq noqon karto, iyo wax kastoo, ma garanaysaa, khaatumada ka hadleynayo, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka saaray. Ilaah wanaag buu u saaray, iyo qurux iyo heebo iyo tacaawun iyo ummad inuu gurmad iyo diin inuu ka shaqeeyo iyo diin, ma garanaysaa, uu u qumo yuu u istaagay. Calaamad u tahay khaatumada Ilaahay inuu u wanaajin doono. Allah khaatumada noo wada wanaajiyo. Khaatumada anaga ma wada ogeyn, Ilaah wada, Allah noo wada wanaajiyo. Waxaa la yidhahdaa Cumar radia Allahu canhu ardaa yaa wuxuu yidhi laba siyaabo markaan soo xasuusto. Marna wuxuu yidhi waan ooyaa, marna waan qoslaa uu yidhi. Marna waa ooyaa. Waa Cumar hadda qofka inaga hadla, waa amiirkii muslimiinta wey, oo maanta amiirka muslimiinta ah. Marna waan ooyaay, wuxuu yidhi, yacni gabadheydii oo aan nolosha ku duugayo, gabadheydaan nolosha ku duugaya. Ilin diimihii hore jahli fara badan aa jiri jiray, oo qofkii gabar u dhalata ceebaa dhashaa la oran jiray, oo gabadha qofka u dhalata wuuba duugi jirayba. Ilahay laakiin qur-aankeena iyo diinteena dumarka waa ixtiraamay, xitaa dhaxalka u diidi jireen. Ilah wuxuu yidhi: laa yaxilu lakum an tarithu nisaa karhan, dhaxalka looma diidi karo. Wacaashiruuna bilmacruuf, hala wanaajiyo. Soo ma jeed? Walahuna mithlu alladhi calayhina bilmacruuf, intaa leedihiin oo kale gabdhaha leeyihiin oo xaq ah. Ilaah wuu wanaajiyey. Soo ma jeed? Yacni diinta meel adag bay dhigtay. Suurad dhan uu Ilah ku magacaabo suuratu nisaa, dumarka, suurad dhan dumarka ka hadlayso oo xuquuqdooda ku ilaalinayso. Soo ma jeed? Haakada marka wuxuu yidhi gabadhaydii, xataa nebigu wuxuu noo sheegay darajo wax kale iska daayay, qofkii laba gabdhood Allaha ka dhigo, koriyo, barbaariyo, tarbiyeeyo, inuu nebiga janno u ballan qaaday. Cajiib. Diinteena dumarka meel adag bay dhigtay, gabdhaha meel adag bay dhigtay, way wanaajisay, maasha Allah. Qofkii ku tutunto ku ciyaaro marka waxa weeyaan waa soo diintii ku ciyaara wey. Dumarka waa wax kula dhashay, waa wax ku dhalay, waa waxaad dhali doontid, waa hooyooyin. Marka aan wanaajino suu Allah subxaana watacaala noo wanaajiyo, ma garanaysaa? Marka xaqoodana yaa lagu ciyaarin. In badana diinta ka warantay. Haddii kale waxaa la xukun noqonaysaa dadkii jahaliga ahaa oo jaahiliinta ahaa, oo sida Cumar hadda markuu ka sheekeynay nolosha dumarku duugi jiray. Cumar wuxuu yidhi gabadheeda qabrigan u qoday, uu yidhi, inaan geliyaan rabaa. Wuxuu yidhi garkii carradii aan godkan qoraya qabriga aan nolosha inaan ku duug aan rabo, carraday iga tirtiraysaa. Markaas soo xasuusta, wuxuu yidhi diin la'aantaas i haysay waan ooyaa, yidhi. Marna wuxuu yidhi waan qoslaa, waxaan ku qoslaa hadda kahor. Wuxuu yidhi waxaan ilaah ka dhiganuu yidhi timir, timir baa ilaah ka dhiganuu yidhi. Bal jahliga fiiri iyo shirkiga intaa dhan. Wuxuu yidhi timira ilaah ka dhiganay, madax iyo luga iyo gacmiyaa u sameynay. Markaas wuxuu yidhi safara galna, gaajana qabato, yidhi wax cunaa garan waane, gacanta ka gooya. Waxaa idhahdaa Ilaahow markaan magaalada galo yaan kuu gudaya, raalli noqo. Haddana gaajo ay qabata garab kale, haddana gaajo kale ay qabata, marka cabaar socdo lugta, lug kale, madax, waaba caloosha waaba dhamaystu yidhi. Waxaan ilaah ka dhigana yidhi markaa xasuusto waan boqoslaa yidhi. Laakiin Ilaahay hadda darajo muxuu gaarsiiyey? Maasha Allah, darajo muxuu gaarsiiyey? Darajo wuxuu gaarsiiyey amiirkii islaamka ummadatan Nabi Maxamed, oo hadda uu nebiga xataa nagala dardaarmo. Haddaan ku iraado Cumaraa saa yiri, waa ku qasbanta inaa qaadato. Daliil dhan waa bacdallaahi wa bacda rasuulillah. Nebiga wixii ka dambeeyo Allah subxaana watacaala dadka la daliilsana uu nebiga nagala dardaarmuu yiri sunnooyinkooda caduu calayha binawaajid, goosdambeedka ku qabsada sunnooyinkooda. Dadkuu nebiga nagu tilmaamo ayuu adduunka saaran janno lagu bishaareeyey. BK hadda waaba nin wuxuuba ahayba fanka hadduu ku jira xataa islaam ahay. Soo ma jeed? Islaam ah maantana xataa qof islaam wey. Saas ay tahay darajo muxuu marayaa?
Inuu ummadda uu caawiyo, inuu ummadda caawiyo. Waxaan ku gebagabeynayaa, sideedaba madaxda inta badan hadda Muuse Biixi waa la wareeriyey. Hadda waxaa laga yaabaa mid baa iska heesaa Somaliland u socda, wuu heesaya, wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi waa kuu soo socda. Muuse Biixi kabahada muu ka yaqaana? Kii kontaroolka lagu qabsadaba Muuse Biixo, tii Hargeyso, dadka bini'aadam wax kasta waa iska dhici karaan. Labadii dumar isqabsataba Muuse Biixo, laba xisbaxee Muuse Biixo, qof kasta waa iska Muuse Biixo, waa iska dhibanya. Hadda kahor waxaa xasuustaa muuqaal oo qof kasta Somaliland ka hadla Muuse Biixo. Muuqaal waxaa jiray madaxdii ka horreysay xataa saas ma ahayn. Ani madaxweynahan waxaa lagu arko waa garan waay. Muuqaal waxaa jiray hadda ka hor uu madaxweynaha Muuse Biixi uu duubay, aan wada dhegaysano.
Qaylaa ka yeedhay ilaa maanta laygu maagaa madaxweyne wuxuu haystaa dad maxkamaddu sii daysay, baalahan yararee la wareejiyo o dhanbe kalib walba maxkamaddu sii daysay, madaxweynaha ka dambeeya xeeraantaa iska xidhatay. Markii u dambeysay shalay xisbiyada qaar baa lahaa taliyaha booliisku uu siyaasaysay dadka uu iska soo xidhaa, uu soo qabsadaa. Marka laga haddaanu ku qaadano abiil iyo dembiyaal badan oo lamid a inaynu sidaa yeelo oo maxkamaddu wax goyso oo aad iga soo horjeedsato oo la doodo sharcigeena aqoon.
Muuse Biixi wuxuu leeyahay, yacni qof kastoo baraha bulshada ama waxa yar duubaaba intaas waa liigu dhegan yahay. Xitaa marka qaar waxaa jirto wax kasta ee maxkamadda qabsato ee ku dhegan tahay anaa liigu eedeen. Dad badan waxaa jira aan ka daayo liigu eedeey. Soo ma jeed? Marka madaxda sidoodaba aan ixtiraamno. Cabdullahi Yuusuf oo jira hadda kor wuxuu yidhi, Cabdullahi Yuusuf hadda kora wuxuu yidhi, dadku way fiican yihiin uu yidhi. Waa runoo hadda dadka markii la dooranayo waxaa weye nin walba oo intaan dhisaya, intaan dhisaya, intaan dhisaya, xaggan ka kicinaya, xaggan wax kasoo duminaya, intaan ceel ka saaraya, waxun buu akrinay. Hodhan markuu kursiga ku fadhiisa nooc kaluu yahay. Wuxuu yidhi Cabdullahi Yuusuf baa dhahay, wuxuu yidhi madaxda waa fiican yihiin, ee shaydaanka weyn oo madaxda bedelay oo dhibka badan, wuxuu yidhi waa kursigan, kursiga fidnada. Marka wuxuu yidhi madaxda bale ma qabto. Marka waa kursi ee hoggaanka u hayaan dad gaala ah. Hala yaabina adduunka hadda maanta anaga Soomaaliya hadda ma dhehayna doorashaa ma ku haynaa. Reer galbeedka ninkii madaxweyne Soomaaliya u noqon lahaa tigaa u saaran hadda, tigaa u saaran, wayba sii ogyihiinba, tig baaba u saaran, wayba ogyihiinba. Laga yaaba waxaan qayqaylina midna inaan ahayn, dad kale wataan. Marka waxa weye kursiga wuxuu shaydaan leeyahay caalamka maanta waa kursi ee mar kasta uu hogaaminayo oo lagu abaabulayo oo lagula talinayo oo lagu soo saarayo gaalo un wataan. Marka dadka hala yaabina, hana wareerinina, u duceeya. Wallaahi madaxda ruuxooda ayagaa iska dhiban, ayagaa iska dhiban. Waad ogtihiinoo Ilaahay subxaana watacaala marka nuqsaan oo gaalo raac maanta la noqday oo kursi gaalo wataan iska noqdaan oo diintii Ilaahay nuqsaan fara badan nagaga dhacday. Marka Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisii yuu naga rafcay oo naga kor yeelay. Ilaahay raxmadiisa hana siiyo, diinta ku dhaqankeeda Allah na siiyo, madaxda Ilaaha waafajiyo inay diinta ku dhaqankooda, ma garanaysaa, bulshada ku maamulaan. Ilaahay wax cadaalad hana siiyo, dowlad cadaalad Allah hana siiyo oo Soomaaliya oo dhan wada mideyso Ilaah subxaana watacaala hana siiyo. Madaxdana Ilaah garab qabto. Qof kastoo dulmi lagu haysto xabsi ku jirana Ilaah subxaana watacaala wuu arkaa, Allah ka soo daayo. Cabdimaalik Muuse Coldoone adduunka dhana isla kacay insha Allahu. Ma aha Somaliland keliya, xitaa Nairobi culamada way ka hadleen, meelo fara badana laga hadlay, culimmadii dal iyo dibad iskaga timaada Hargeysa maalinka way hadleen, ma garat. Marka madaxweynahana xataa intaas wuu hadlay. Marka waxa weeye dad kala haysto. Marka insha Allah, laakiin waxaan Ilaah ka rajaynaynaa qof kastoo Cabdimaalik ba sameeya dulmi lagu haysta adduun weynahaba Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo daayo. Wixii xaq lagu haystana kuwii xaq baxa Allah ka dhigo. Walaalkiin bacad loo idin leh, xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.